Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyay inay soo gaareen dhaawacyo kadib shil saaka ka dhacay ee magaalada Mandera ee gaar ahaan isgoyska Greenview. Shilka ayaa u dhexeeyay gaari waday ee jaadka iyo taxi. Saddexda qof ee dhaawacmay ayaa la geeyay isbitaalka magaalada Mandera si loo daaweeyo. Gawaarida lagu qaado jaadka ama qaadka ayaa inta badan ee si xowli ah ayagoo u socdaan kusoo galo ee magaalada, taasi oo inta badan cabsi geliso ee dadka marayaan aaggaasi ama ka agdhow ee magaalada ee meesha ay marayaan gawaaradaasi. Laakiin shilalka gawaaradaas xaggood ka imaada ayaa inta badan aad u yar oo inta badan ma dhacaan.